Sharaabkan u fiirso, kanna eeg, haddaa kana yara jalleec, bal kanna u fiirso. Dhammaan sharaabadan soodhaha leh waa kuwa ugu caansan adduunka.
Sharaabyadan aynu aqaano, islamarkaana badankeen ay iibsadaan, ma og tahay inay aflagaado iyo been kula kacayaan diinteenna Islaamka? Waxay beeninayaan jiritaanka Nebigeena Maxamed sallallahu calayhi wasallam. Waxay sidoo kale beeninayaa jiritaanka Maka, magaaladii uu ku dhashay Nebigeennu, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waxaa jira cabitaanno badan oo lid ku ah diinteenna Islaamka. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa cabitaan walba oo ka hor imaanayo diinteenna, iyo sida uu uga hor imaadsan yahay diinteenna, iyo sidoo kale xaqiiqooyin ku saabsan cabitaanadan. Haddaba inteenan horay ugu socon muuqaalkeena, waxaan saarannahay waddadii aynu ku tegi lahayn 22,000 oo subscribe. Marka inaad nagu soo biirto waa inoo muhiim.
Sharaabkan u fiirso, kanna eeg, haddaa kana yara jalleec, bal kanna u fiirso. Dhammaan sharaabadan soodhaha leh waa kuwa ugu caansan adduunka. Waxaa ku duugan siro aad u fara badan, xitaa magacyadoodu waxay liddi ku yihiin diinteenna suuban ee Islaamka, waana cabitaanada ugu caansan adduunka marka laga imaado cabitaanka biyaha. Magaca sharaabka Faantada waa shan erey oo mid walba loo soo gaabiyey Foolish Arab Never Taste Alcohol, oo u taagan doqon Carab ahi weligii ma dhadhamiyo soodhaha ama aalkoosha. Magaca sharaabkan kalena waa shan xaraf, waxaana loo soo gaabiyey Pay Every Pence to Save Israel. Ereyga pence waa shilinka ugu yar lacagta Ingiriiska, waxaanay u taagan tahay odhahdaasi ku iibso bensi kasta si aad u badbaadiso Israa'iil. Israa'iilna maanta waynu garanaynaa sida ay shacabkeena reer Qaso xasuuqayaan. Sidoo kalena cabitaankan 7 Up waxa ay meelkadhac iyo liidnimo u geysanayaan rabbigii dhabta ahaa oo ay ku jeesjeesayaan. Macnaheeduna waa toddobada samo ee kala sarsareeya korkooda, oo ay ugala jeedaan markaad cabto cabitaankan waxaad ku dhex hehaabaysaa ama ku dhex mushaaxaysaa toddobada samo ka ugu sarreeya, oo waxaad wehelinaysaa la jiraysaa rabbigii koonkanba abuuray. Subxaan Allah. Ka ugu mucjisada badanina waa sharaabkan loo yaqaano Coca-Cola, waxayna si toos ah u beeninayaan jiritaanka magaalada Maka iyo nebigeenna, naxariistii nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Oo marka ay qaabkay u qoran tahay xagga kale u rogtid, misna aad ku qabato muraayad, kadibna aad akhrido siday u qoran tahay, waad la yaabaysaa. Farta Carbeed ee rugcadana way ku qoran tahay, oo ah midda laysku xidhxidho farta Carabiga, oo waxaa kaaga soo baxaya laa Maxamed laa Maka, Maxamedna ma jiro, Makina ma jirto. Subxaan Allah. Haddii aad joogtay si cabistiisa, waxaad khatar gelinaysaa caafimaadkaaga jidh ahaaneed. Waxaa ka buuxda sonkor badan. Halkii caagad ee cabitaankan ahna waxaa lagu qiyaasaa ku dhowaad 8 ilaa 10 qaando oo sonkor ah inay ku jirto sharaabadan. Sababna waxay u noqonaysaa inay xubnahaagu dheefshiidi kari waayaan, waxayna u horseedi kartaa xanuunka macaanka ama sonkorta. Waxaa cabitaanadan soodhaha le lagu mooriyaa carbon dioxide-ka, maadaama uusan la falgelayn sharaabka, halka dhammaan hawooyinka kale uu la falgelayo haddii sharaabka lagu mooriyo. Carbon dioxide-kuna waa sun hawo ah oo aanu jidhkeennu xamilaynin inuu hal daqiiqo ku hayo gudaha jidhkeenna, qashin ahaana isaga saaro si uu jidhkeennu u badqabnaado. Waxaa ku jirta sharaabadan soodhaha leh macdanta fosfetka. Waxa uu caqabad ku noqdaa kaashiyamta xoojisa lafaheena oo ka dhiga mid sii taag darnaada marba marka ka dambaysa. Fosfeetku marka ay nuugto kaashiyamta way isku dhagaan, waxayna sameeyaan dhagax fadhiista keliyaha, wuuna tarmaa, kadibna waxa uu noqdaa dhagax weyn oo keliyaha dhex fadhiistay. Waxaa ku jirta aashito fara badan oo macno u yeelaysa sharaabka, balse sababa inuu waxyeeleeyo gidaarka xiidmahaaga iyo gibirka sare ilkahaaga oo shaandhooba, waxayna gogoldhig u noqonaysaa inaad yeelato suus. Beerkaaguna sida uu la tacaalaya aashitada fara badan ee jidhkaaga soo gelaysa ayuu ku waxyeeloobaa misna ku howlgabaa.
Haddaba waxaa jira waxyaalo badan oo gaaladu ku beeninayaan jiritaanka diinteena Islaamka. Muuqaalkan haddaad wax ka faa'iiday, like inoo saar, lana wadaag asxaabtaada. Haddii aadna nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabteenna.